Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana galabta waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta safar aan horay loo sii shaacin ku tegay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo walaac ka muujiyey in maamulkiisa saameyn ku yeesho khilaafka madaxda Galmudug u dhexeeya. Maamulada Somaliland iyo Puntland oo maxaabiis isdhaafsanaya. Faahfaahino laga helayo weerar lagu qaaday habeenkii xalay ahaa xarunta maamulka deegaanka Garasbaaley iyo khasaare ka dhashay. Waxaad kaloo maqli doontaan baro wasiirka keliya aan Kheyre daacadda u ahayn kana amar qaadan. Magaalada Boosaaso ka go'day deegaano ku yaala koonfurta Puntland. Warka dibadda Xogta TV waxaa ka mid ah galabtay diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyey bartilmaameedyo ku yaala dalka Siiriya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Rii calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhaca wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray isaga iyo wafdi oo hogaaminaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. War kooban oo looga hadlay safarka madaxweyne Farmaajo ku yimid Itoobiya kana soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd uu sheegay Abiy Axmed in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu soo kala dhexgeli doono. Lama oga inta uu qaadan doono safarka Itoobiya madaxweyne Farmaajo, waxaana xusid mudan in madaxweyne Farmaajo uu kasoo ambabaxay tegistiisa Itoobiya ka hor magaalada Maka ay dalka Sacuudiga uga qayb galay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ku yeesheen magaalada Maka. Hagaag, markaana Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakirin ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay inka Hirshabeelle ahaan ay walaac badan ka qabaan xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada Galmudug, wuxuuna tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ay kasoo xirantay koonfurta Soomaaliya, haddana aysan doonin in waqooyigii uu ka xirmo. Waare ayaa ugu baaqay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo cid walba oo wax ka qaban karta inuusan maamulka Galmudug uusan cagaha la gelin tafaraaruq inay ku soo baxaan. Maamulka Galmudug ayaa u kala qaybsamay laba qaybood, kuwa oo xarumo ka kala dhigtay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado gobolka Galgaduud. Dowladda dhexe ayaana lagu eedeeyaa in khilaafka hadda ka jira deegaanada Galmudug ay iyadu mas-uul ka tahay, waxaana dowladda dhexe sheegtay dhowaan in doorashada Galmudug ay dhacaysa bisha soo socota ee Juulaay, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf fadhigiisunu yahay Dhuusamareeb uu sheegay in waqti xiliidkiisu uu ka harsan yahay muddo 3 sano ah, uusanna aqbalayn in deegaanada Galmudug doorasho kale ka dhacdo. Madaxweyne Xaaf iyo madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe waxa uu dhexeeya khilaaf xoogan, midba midka kale waxa uu ku eedeynayo inuu isagu mas-uul ka yahay xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Xogta TV, warkii galabna waad la socotaan. Markaana maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa maxaabiis isdhaafsanaya, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey maxaabiis Puntland looga qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Ayaa waxaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ay labada dhinac isdhaafsanayaan maxaabiista. Maalinta beriya oo ay ku beegan tahay Isniin ayaa la shaaciyey in labada dhinac ay isdhaafsan doonaan ku dhowaad 20 maxaabiis oo ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inay qabatay ku dhowaad 15 maxbuus, kuwaasoo badankood la sii daayay markii ay noqdeen kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Somaliland ayaa dhankeeda shaacisay inay qabatay ku dhowaad 14 maxbuus, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, iyadoo lasii deyn doono maalinta biri ah. Saddexda maxbuus ee ku jira gacanta Puntland ayaa lagu sheegay in midkood uu yahay sargaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland, halka labada kale ay askar yihiin. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa 8-dii Febraayo sanadkii taga 2018 waxay ku dagaalameen Tukaraq, halkaas oo Somaliland ay dagaal kula wareegtay ilaa maantana ka taliso. Waxaa muuqatay in hadda xaaladda deegaanadaasi ay wanaagsan tahay, waxaana maalmihii u dambeeyey jirtay cabsi dadka deegaanka soo wajahday kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Sool iyo Sanaag. Hagaag, markaana daawadayaal dib aa ugu soo noqona Muqdisho. Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan weerar koox hubaysan ay ku qaadeen xarunta maamulka deegaanka Garasbaaley iyo duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseyn muddo kooban socotay uu dhex maray ilaalada xarunta iyo koox hubaysan, iyadoo la sheegayo in laba ruux ku dhaawacantay weerarkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegayay inay maqlayeen rasaas culus oo muddo labada dhinac isweydaarsanayeen, waxaana markii dambe ay si iskeeda u istaagtay.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa guurmad ahaan ugu tegay xarunta deegaanka kadib markii iska horimaad uu ka dhacay. Deegaanka Garas Baalley ayaa ah deegaan muddooyinkii u dambeeyey dhismayey, iyadoo deegaankan ay muddo ka jirtay muran ku aadan degmada uu ka tirsan yahay. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir oo horey u sheegay inay tahay deegaan beel, balse aanan weli helin aqoonsi degmo gaar ah. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xogta TV. Markaana baro wasiirka keliya ee aan Kheyre daacadda u ahayn kanana amar qaadan. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 70 wasiir marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Xukuumadda Kheyre oo marar badan lagu sameeyey isbeddello waaweyn, in badan oo ka mid ah wasiiradii xilalka laga qaaday iyo kuwii iscasilay waxay xilalkoodii ku waayeen diidmada inaysan daacad u noqon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirada diiday inay daacad u noqdaan Xasan Cali Kheyre ayaa xilalka laga qaaday, waxaana ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar, Cabdi Faarax Juxa, Qadre Axmed Ducaale, Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo Sheekh Daahir Maxamuud Geelle. Hadda golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ku jira hal wasiir oo akadeemig ah, islamarkaana aan toos u hoos imaan Xasan Cali Kheyre ama aan loo amrin sida wasiirada kale. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horey u ahaa safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka keliya ee aan loola dhaqmin sida wasiirada kale. Warbaahinta ayaa ogaatay wasiirka arrimaha dibadda uusan badanaa xaadirin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kulamada golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu jebiyey amaro badan oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Amarada uu diiday qaadashadooda waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey markii uu doonayo inuu wareysi bixiyo ama uu soo saaro war-saxaafadeed. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad ayaa iska diiday inuu ka qayb qaato golayaasha oo ay ka qayb galaan golaha wasiirada ee lagu ammaanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ay warbaahinta la hadlayaan. Waxyaabaha kale ogaatay warbaahinta waxaa ka mid ah in wasiir Cawad uu shirka golaha wasiirada ka sheegay qaladaadka xukuumadda, taas oo ah qodob aysan wasiirada kale ku dhiiran karin, waxaana hore xilalkoodii ugu waayay Yuusuf Garaad iyo wasiir Juxaa iyo Daahir Maxamuud Gelle. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in wasiirka uu toos ugu xiran yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aanada uu gaarayana uu ka talageliyey madaxweyne Farmaajo, waqtiyada qaarna la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shirka golaha wasiirada, balsan uusan ahayn sida wasiirada kale. Markaana daawadayaal, gobolka Bari, roobab xooggan oo ka da'ay deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa sababay inay xiranto waddada isku xirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo deegaanada kale ee Puntland. Roobabka ayaa jaray laamiga weyn ee xiriiriya magaalada Garoowe iyo magaalada Boosaaso, waxaana go'doon noqonaya deegaanada kale ee dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Garoowe. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku dhawaaqay guddi loo qorsheeyey inay ka shaqeeyaan samata bixinta dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada xiriiriya Puntland. Roobab xooggan oo ka da'ay deegaanada Puntland ayaa sababay inay ka dhashaan daadad xooggan oo jaray buundada weyn ee Midigar. Sidoo kale waxaa go'day bartamaha laamiga xidhiidhiya magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ah ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland ayaa waxay sheegeen inay xilligan qabaan dhibaatooyin ku aadan inay shaqadooda istaagto. Waxaa xilligan sidoo kale sarokac laga dareemayaa qiimaha raashinka, maadaama ay adag tahay qaybaha kala duwan ee bagaashka iskaga kala gudbaan deegaanada Puntland. Markaana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey bartilmaameedyo ku yaala dalka Siiriya. Israa'iil ayaa weerartay bare ay leeyihiin militariga Suuriya oo ku yaala koonfurta dalka, waxaana ku dhintay saddex askari halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale, siday warisay warbaahinta dowladda Suuriya. Militariga Suuriya ayaa xaqiijiyay weerarka kadib qoraalle isxigag oo Twitterka lagu daabacay, waxayna ciidan ku sheegeen in diyaaradaha ay ugu jawaabeen laba gantaal oo ay ku rideen buurta Hermon. Mid ka mid ah labada gantaal ayaana ku dhacay dhulka Israa'iil, waxaana la sheegay inuusan khasaare ka dhalan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen gaadiid gantaalada xambaara, xarumo sirdoon iyo waaxda difaaca hawada ee dalka Siiriya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.